Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alfaacil aladii kamarfuucay ataa zaydun muniira wajhuhu nicma alfataa, wabacda ficlin faacilun fain dahar fahuwa wailaa fadamiirun istatar, wajarid ilficla ida ma usnida lithayni aw jamcin kafaza shuhada, waqad yuqaalu saciida wasaciduu, walficlu lildaahiri bacdu musnadu, wayarfacu alfaacila ficlu udmira kamithli zaydun fi jawaabi man qara, wataau ta'niisin tali lmaadi idaa kaana liunhan kaaabat hinduladaa, wainamaa talzamu ficla mudmarin mutasilin aw mufhimin daata xiri, waqad yubiixu lfaslu tarka taa'ifi naxwi ata alqaadiya bint lwaaqifi. Alfaacilu hada maxaluhu wamabxahuh huwa luqatan man awjada alficla. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa ficliga axadka ehaysiiyey ilaah buu noqonayaa markaa. Wailaaxan maa fi sharxi, xagga isilaaxana sharaxa sida uu ku tacriifiyey weeye. Waxaa weeye ismun usnida, ismun sariixun ow muawalun. Yani Ibnu Caqiilka tacriifkiisa waxoogaa waxaa ka aada uga tacriif fiicnaa Ibnu Hishaam. Ismun sariixun ow muawalun usnida ilayhi ficlun taamun calaa ariiqati facala. Calaa ariiqati facala yani waxaa loo jeedaa musamo ah waa yahay, sidaa ayaa lagu tacriifiyaa. Ismun sariixun ow muawalun usnida ilayhi ficlun taamun. Ficlun taam marka laleeyahay waxaa laga reebayaa kaana wa akhwaatuha, afcaashi naaqiska ahayd, laa iyagu faacilkooda nooc kale waaye. Waa yahay ficlun taamun calaa ariiqati facala, facala wadadeedana ku yimid. Waa yahay. Waxaa jira jumlooyinka mufiidka ah, aljumalu lmufiidatu tanqasimu ilaa qismayn. Jumlooyinka mufiidka ah labay u qaybsamaan. Labadaasi waa jumla ismiya, jumla ficliya. Jumla ismiya waataan ka soo baxnay maca nawaasikhdeedii. Jumla ismiya mubtade iyo khabar bay ahaayeen. Mubtadaha iyo khabarka iyo ciddii nasakhaysa iyo sheekadaasoo dhan waa ka soo baxnay. Jumla ficliyu meesha ka bilaabayaa musanifka. Jumla ficliya waa ficil iyo faacil ama ficli iyo naa'ibulfaacil. Jumla ismiya iyo jumla ficliya midkee asalsan? Arrinkaasaa khilaaf ka jooga. Bacdi naxwiyiin oo Ibnu Maaliga uu ka mid yahay waxay ku wadaan jumla ismiya inay muxuu ahaa asal tahay, waayo ismiga mabdu'un bihi, asagaa hadalka lagu bilowday. Marka waxay leeyihiin waa isagaa asal ah. Ibnu Xaajib culamo uu ka mid yahayna waxay leeyihiin jumla ficliya ayaa asal ah. Marka khilaafkaasi wax weyn kuma sii jiro. Haddaba jumlada ficliyada horta awalan jumla iyo kalaam farqi baa u dhexeeya, wayna isu imaan karaan waana kala tegi karaan. Yacni jumladu hadday mufiido noqoto kalaam weeye, jumladu haddayan mufiido ahaynna kalaam ma aha, waa jumlo oo keli ah. Marka jumlada mufiidada ah ee weliba ficli iyo faacil ka kooban ayuu halka ka bilaabayaa musanifka. Jumlada mufiidada ah ee ficliga iyo faacilka ka kooban iyo axkaamta ay leedahay arrima noocaasu rabaa inuu dabada ka maro insha Allah, waa arki doonaa. Alfaacilu faacil alladii kii weeye ka marfuucay ataa zaydun muniiran wajhuhu nicma alfataa iyo wixii lamid ee ka mid ah. Faacil musanifka wuxuu ku tacriifiyey miihaal, wuu miithaaliyey. Waa sida mubtadaha uu ku sameeyey. Mubtadaha markuu soo marayey wuu miithaaliyey, tacriif kale uma uusan samaynin. Mubtadaun zaydun wacaadirun khabar, in qulta zaydun caadirun man ictadar, wa awalun mubtadaun wathaani faacilun aghnaa fi asaarin thani. Wuu miithaaliyey. Yani mubtada waxa wey labadaa qeyb ayuu u qaybsamaa, wuuna miithaaliyey. Sidoo kale faacil wuu miithaaliyey oo wuxuu leeyahay ataa zaydun muniiran wajhuhu nicma alfataa. Laba marfuuc ayaa ku sugan, labadaa marfuucee ku sugan iyo wixii lamida ayaa faacil ah. Haddaba laba marfuuc kuma sugnay, saddex marfuuc ayaa ku sugan. Oo ataa zaydun, zaydun waa marfuuc.
Muniiran wajhuhu, wajhudaasna waa marfuuc, haddana ismi labaadoo marfuuca weeye. Nicmo alfataa, alfataadaasi waa marfuuc kale, saddex marfuuc weeye. Asna laba marfuuc buu ku sheegay. Yani wuxuu u qaybinayaa faacilka waxaa rafcinayaa waa ficli ama shibhigii. Ficligaa markaa ficli mutasarif ee ha noqdo sida ataa oo kale, ama ficli jaamide ha noqdo sida nicmo oo kale. Waa yahay. Shibhulficligana muniiran wajhuhu wey, sifadaa mushabahada ah. Muniiran sifadaa mushabahada ah wajhuhu ayay faacil u rafcisay, ismi faacilna wuu noqon karaya. Waa yahay. Yacni waxaa rafcinayaa faacilka ficli ama ficli waxaa shabaho. Sideedaba asmaada camalfasho, ficliga de waa la yaqaana inuu camalfalo, asmaa camalfashaa jirta. Asmaada camalfashaa waa 10 ismi. 10-kaa ismi waa daraf, waa jaar iyo majruur, waa masder, waa ismulmasder, waa ismi faacil, waa ismi mafcuul, waa amhilatu lmubaalaga, waa sifa mushabaha, waa ismu tafdiil, waa ismulficli. 10-kaas camalfasha nadmi baa lagu jamciyaa, kii yaraabuu ku qoran yahay nadmigaasi. Adarfu wasifa adarfu muxuu aha adarfu? Ha, aldarfu wasmu lficli wasifatu alatii qad ashbahat maca afcali tafdiili waljaaru walmajruuru amhilatu maca milmasdar ismay faacilin mafcuulin wakadaka masdaruha waduunaka cashara kalficli yucmiluha dawu taxsiili. Aldarfu wasmu lficli, daraf iyo ismulficli, wasifatu alatii qad ashbahat, sifadii mushabahada weeye, wasifatu alatii qad ashbahat ismi faacil shabahday, wasifatu alatii qad ashbahat maca afcali tafdiili ismu tafdiil, waljaaru walmajruuru jaara majruur, waljaaru walmajruuru iyo amhilatuha, amhilatu lmubaalaga maca ismi lmasdari, ism lmasdar lala qabo, maca ismi lmasdari ismay faacilin mafcuulin, ismi faacil iyo ismi mafcuul, wakadaka masdaruha, asmaadaa masdarkeedina waa lamide. Waduunaka qaado casharatan 10, 10-ka oo yucmiluhaa uu camal siinayo dawu taxsiili, cilmiga ruuxa u saaxiibka, qolada cilmiga u saaxiibka, yani culamada cilmiga taqaanaa camal siisa. 10-kaas ayaa camal fasha. 10-kaa camalfali ismi mafcuul mooye sagaalka kale faacil ay rafciyaan, ismi mafcuulna naa'ibulfaacil ayuu rafciyaa. Waa yahay. Faacilka waxaan ku sheegnay ismi sariixa waa inuu yahay ama ismi muawala. Ismi sariix marka aan leenahay ismi daahir iyo damiir iyo waxoo dhana ku wada jira. Ismi muawal waxaan u jeednaa xarfulmasdari iyo madkhuulka xasbulmasdariga wuxuu galay ismi laga soo masdar laga soo xariri doono ayaa faacil noqon kara. Xuruufulmasaadirtii shanta ahayd key mooye afarta kale faacil way noqon karayaan masdarka laga soo xariro. Lowdaa yar qaliil ah, laakiin anna iyo an iyo ma saddexdaas waa badan yihiin. Anna waxaa ka mid ah awalam yakfihim anna anzalna, ay inzaaluna bay ka dhigan tahay. An waxaa ka mid ah alam yani liladiina aamanuu an takhshaca, ay khushuucu quluubihim bay ka dhigan tahay. Maada waxaa ka mid ah yasuru lmar'a maa dahaba layaali, beydkii aan qadriga kusoo marayni, wa kaana dahaabuhuna lahu dahaban. Yasuru lmar'a qofka waxaa farax gelini maa dahaba layaali, ay dahaabu layaali. Lowda way yar tahay waase la arkaa. Oo waxaa ka mid ah maa kaana daraka low mananta, low mananta ay manuka bay ka dhigan tahay. Waa yahay. Kayda laakiin weligeed madkhuulkeeda masdarka laga soo xarirayaa faacil ma noqdo, bal wuxuu noqdaa imaa laam baajari, kaydu waa haddii ay tahay masdariya, imaa iyadaaba bimacnaa laam ahoo xarfuljar ah. Marka weligood faacil ma noqdo. Waa yahay. Faacilka musanifka axkaam uu leeyahay ayuu tirinayaa. 9 xugun buu faacilka leeyahay, 7 buu tirinayaa faacilka, labuu ka tegaya. Musanifka 7 buu tirinayaa, labuu ka tegayaa. Labada uu ka tegayaa waa Faacilka mubtada haddii uu noqdo, waxaan ujeedaa faacilka axkaamtiisa waxaa ka mid ah caamilkiisa hadduu mubtada noqdo, faacilka wuu kaafin karaya, khabar wuu ka kaafin karaya. Waa annaga soo marnay asaari thani, waa kaan ku soo marnay. Waa xugum. Xukumka labaad, faacil ma tacadudo, weligii hal ayuu ahaanaya faacil. Toddobada kale musanifkaa tiriyey, nadmi ayaa lagu jamciyaa isaga laftii. Lifaacilin tiscun khudi ta'khiira والرفع والذكر ولو تقديرا، تجريد عامل له عن عالم تثنية جمع لحاق علم، تأنيثه وحذف فعل يعمل لعلمه وأسله يتصل بعامل إغناؤه عن الخبر وكونه بلا تعدد ظهر. Labada u dambuu ka tegayaa musanifka. Lifaacilin tiscun, faacil sagaal xugun buu leeyahay. Khudi ta'khiira, in la dibdhigo qaado. Weligii faacil ma hormari karo cinda albasriyiin, waa sheegi doonaa. Waa yahay, kuufiyiin faacil inuu hormari karo waa ogol yihiin, faacil waa hormari karay leeyihiin, laakiin basriyiin waxay leeyihiin weligii faacil ma hormari karayo, qoolkoodana raajixa. Khudi ta'khiira warafca, faacil weligii marfuuc weeye. Wadikra waa in la sheega, lama xadfi karo ilaa fii tisci masaa'il, waa sheegi doonaa. Waa yahay, warafca wadikra walow taqdiiran, taqdiir ba ha lagu sheego. Tajriida caamilin lahu can calami tahniyatin jamcin, caamilka ku camalfalaya waa in laga dhartiraa calaamatu tahniye iyo calaamatu ljamc. Lixaaqin culim, qola haleeshiinayana waa la ogaaday, laakiin ilbaraakiis. Ta'niihahu, caamilka in loo ta'niifiyo faacilka hadduu mu'anath yahay, ta'niiska waa qaybsami doonaa. Wa xadfa ficlin yacmalu licilmihi, ficliga ku camalfalaya waa la xadfi karaa haddii la garanayo, marna waajib buu noqonaya xadafka. Xadfa ficlin yacmalu licilmihi wa asluhu yatasilu, asal wuxuu u leeyahay caamilka inuu ku xigo asiga. Bicaamilin ignaauhu kaafintiisa, bicaamilin uu kaafiyo, can ilkhabari, khabar uu ka kaafiyo. Hadduu mubtada caamilka noqdo, khabar ayuu ka kaafinaya. Waa yahay, iyo wa kownuhu ahaanshihiisa bilaa tacadudin, mid tirooba uusan ahayn, tacadudka oo dahara muuqda. Yani faacil weligii mid weeye, laba ma noqon karayo. Labadaas dambe ayuu musanifka ka tegayaa, toddobada kaluu tirinaya. Toddobada kii u horreeyey ayuu halka ku sheegay. Marfuucay ataa, yani faacil axkaamtiisa waxaa ka mid ah rafca. Waa yahay, faacilka waxaa dhici kara lafdigiisa in la jaro, majruur uu noqdo. Maxaa lagu jarayaa? Masdaraa loo idaafeeyey, walowlaa dafcullaahi biidaafati masdarin, masdar idaafeyntiisa in lagu jaro waa dhici karta. Taqdiirtuu ka rafcisan yahay taabiciisa baabulmasdar baanu ku gaari doonaaye. Lafdigana waa laga raacin karaa, taqdiirtana waa laga raacin karaa. Kow, waxaa dhici kartaa min zaa'ida in lagu jaro, maa jaaana min bashiirin, ba zaa'ida in lagu jaro. Ba'da zaa'idada ku jarideeda saddex qeyb ayuu ugu qaybsamaa. Ba'da zaa'idada in lagu jaraa laazim inay tahay, waajib inay tahay, waa afcil oo ismulficlu tacajub ah, faacilkiisa ba baa lagu jaraa, laazim waaye, asmic bihim absir oo kale. Ba'da ku jarideeda inay haalib tahay, kafaa faacilkeeda, kafaa billaahi, iyo ba'da ku jarideeda inay shaad iyo samaac noqoto, waa meelaha kale. Waa yahay, waxaa dhici karta faacilka in la nasbiyo, mafcuulkana la rafciyo, laakiin waa samaac, qiyaas maaha. Ibnu Maaliga kitaabkiisa Kaafiyada la yidhahda wuxuu ku yidhaahdaa: warafca mafcuulin bihi laa yaltabis maca nasbi faacilin rawow walaa taqis. Khudarigaaba qoraya warafca mafcuulin bihi laa yaltabis, mafcuul aan dhehgelmaynin in la rafciyo, maca nasbi faacilin, faacilka la nasbiyaa, rawow way wariyeen, walaa taqis, qiyaasna ma noqonayo. Taana waa dhici kartaa. Waa yahay, laakiin axkaamtiisa waxaa ka mid ah inuu marfuuc noqdo faacilka oo marfuucuu yahay. Alfaacilu faacil aladii kii weeye. Faacil waxaa ku camalfalayaa ficli iyo muxuu ahaa iyo sagaal ismi, hal ismina naaibulfaacil ayuu qaataa. Damiir masdar u noqonayo faacil ma rafcin karaya?
Horta sidiisaba damiir masdar uu noqonaya ma camal fali karaa? Sidiisaba faacil inuusan rafcin karin waa la isla ogyahay damiir, laakiin inuu camal falo ma suuroobi kartaa damiir? Bacdi naxwiyiinta ka mida ayaa sheega, laakiin sida raajixa damiir ma camal fali karo masdar kasta hadduu u noqdo. Qadrigaan ku soo marnay beydkii Zuhayr binu Abisulma ayay u daliishadaan: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuu wamaa huwa canha bilxadiidi almunajami. Huwadaasi oo xadiid u noqoni yaay bilxadiidi iyo wamaa huwa canha iyo bilxadiidi, labadaas jaaramajuur ay ku tacalujiyeen. Marka raajixa laguma tacalujin karo, damiirna ma camal fali karo, qowlkaasa raajix ah. Alfaacilu aladii kii weeye ka marfuucay ataa waxaa yimid zaydun, zayd ayaa yimid, muniiran xaal uu yahay mid uu ifaya wejhuhu wejigii. Nicma alla wanaag badanaa alfataa wiilku wanaag badanaa. Lamaa faraqa musanifka markii uu ka lug baxay min alkalaami ka hadal calaa nawaasikhi libtidaa'i, ibtidaha kuwii nasakhayay uu ka hadlo markuu ka lug baxay, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri maa shay sheegidii yadlubuhu uu dalbayo alficlu taamu, ficligii taamka ahaa, min almarfuuci marfuuc xaal uu yahay. Wahuwa kaasi alfaacilu weeye ow naa'ibuhu ama faacil naa'ibkiis weeye. Wasayatii waxaa imaani doonaa alkalaamu ka hadal calaa naa'ibihi laga hadlo fi lbaabi aladii baabka yelii ku xiga haada albaaba baabkan ku xigo. Fa ama faacilu faacilka fahuwa faacil alismu ismi weeye almusnadu la tiiriyey ilayhi ficliga. Alismu marka la yidhaahdo asariixu aw ilmuawalu ayaad raacini, ismi sariix ama muawala. Almusnadu la tiiriyey ilayhi isagoo ficlun taamun raaci asna ficli taama, inkastoo khudariga leeyahay taam in la raaciyo waxba laazim ma aha. Ficlun taamun calaa ariiqati facala, facala wadadeeda ku yimid, ow shibhu ama ficli wax shabaho ayaa la raacini. Wa xukmuhu xukumkiisana waxa weeye alrafcu in la rafciyo, xukumka uu leey waa in la rafciyo. Qowluhu wa xukmuhu alrafcu uu yidhi liannahu cumdatun, faacilka waa cumda, tiirkii kalaamka tiir ayuu u yahay. Waalrafcu icraabu lcumad, rafcahana cumdooyinka ayaa lagu icraabaa. Wa ashaara bidalika wuxuu ku ishaaray musanifka ilaa ana arafca rafcihi alma'khuuda min qowlihi ka marfuucay aataa laga soo qaatay laysa inuusan ahayn min tatimati tacriif, tacriifka ayuu ku taamyeelayaa looma jeedo, bal xukmu min axkaami alfaacili, faacilka axkaamtiisa xukum ka mida weeye asabca ee toddobada ah almadkuurati lagu sheegay fi lmatni, matniga lagu sheegay. Toddobaduu sheegay, labana waa ku darnay. Wa raaficuhu ka rafcinaya cinda Sibaweyhi huwa almusnad. Yaa rafcinayaa faacil? Musnadka weeye, ficliga ama ficliga waxa shabaho almusnadu oo min ficli ou shibhiya. Lalisnaadu isnaadka ma aha. Isnaadka qolaa wada waxay leeyihin faacilka isnaadkaa rafcinaya qola yar. Waqad yunsabu in la nasbiyaa suurowdaa faacilkii shuduudan shaadnimo in la rafciyo cinda amni labsi, labsi marka uusan jirin, kamaa qaalahu fi lkaafiya, musanifka kaafiyada sida uu ku yiri: warafca mafcuulin bihi laa yaltabis maca nasbi faacilin rawow walaa taqis. Wa rafca mafcuulin bihi rawow waxay wariyeen rafca mafcuulin bihi, mafcuulu bihi rafcintiisa ay wariyeen, mafcuulu bihiga oo laa yaltabisu aan dhehgelmaynin maca nasbi faacilin, faacil nasbintii lala qabo, ee falaa taqis ha qiyaasanin adiga. Sumica waxaaba la maqlay kharaqa thawbu mismaara, kharaqa waxaa jeexay athawbu, mafcuulkii waaye, athawbu marada waxaa jeexay, ilaa waxaa la jeexay marada waa mismaar, mara ma jeexi karto. Kharaqa waxaa jeexay athawbu maradii waxaa jeexay almismaara, mismaarkii baa jeexay, mismaarkii faacilkaana nas bay u taageen. Wakasara waxaa jebiyey azujaaju dhaladii waxaa jebiyey alxajara dhagaxaa jebiyey, dhagaxii faacilkaa binasbi mismaar. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka hadalkii: mithlu qanaafidi haddaajuuna qad balagat najraanu ow balagat sawaatihim xajaru hajaru. Mithlu qanaafidi hum nimanku mithlu qanaafidi kashiitooyinkay la mid yihiin xagga khubsiga iyo tuugnimada iyo wareegga habeenkii. Mithlu qanaafidi moogtahay Soomaalida qanaafidkana ku badan. Waxaa lagu leeyahay Islii haddaad 5 saac iyo soo dhex marto kaale arag dhallinyaro yaaci ubadarkii kuna qanaafid waay kuwaas habeenkii tuuganimo iyo khayrtariya u socdaan. Hum nimanku mithlu qanaafidi kashiitooyin oo kale wey, haddaajuuna kuwa luudaya weye, haddaajuuna way luudayaan, tartiibay u socdaan inay wax xadaan ay rabaan. Qad balaqat way gaadhay najraanu, najraan ayay gaadhay Ow balaqat waxay gaadhay sawaatihim xumaantooda hajaru, hajar ayay gaadhay. Najraanu waa mafcuulkii, waa meeshii la gaarayey. Hajaru waa mafcuulkii, waa meeshii la gaarayey. Sawaatihimnaba faacilkii waaye. Marka mafcuulkiina wuu rafciyey, sawaatihim faacilkiina kasru ku nasbiyey, jamcu muanathu saalim. Birafci Najraan la rafciyo iyo wahajar iyo wanasbi sawaatoo la nasbiyo. Waqaasa Ibnu Taraawa, Ibnu Taraawa asagu waa qiyaastay camala biqiraa'ati fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun, qiradaasuu daliishaday. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin waa qiradii mashhuurka ahayd. Aadam ayaa faacila markaa, fatalaqaa Aadamu min rabbi kalimaatina waa mafcuulkii. Marka waxaa qira'a fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun. Marka wuxuu leeyahay Aadam waa faacilkiya, laakiin waa la iska nasbiyey, kelimaad waa mafcuulkiya, waa la rafciyey. Laakiin sidaa ma aha xaqiiqada. Aadamka mafcuul weeye, kelimaatuna faacilkii weeye. Talaqigana labada dhanba waa ka yimaadaa. Fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatu binasbi Aadam iyo wa rafci kelimaat. Warudda waxaa lagu celiyey biimkaani xamlihi, waxaa lagu xambaari karaa cala alasli sidiisii hore, min ana almarfuuca kan la rafciyey huwa alfaacilu inuu yahay, lianna talaqiya la kulmida nisbatun weeye oo min aljaanibeyni labada dhinac ayay ka dhici kartaa. Fatalaqaa waxaa la kulmay Aadama, Aadam waxaa la kulmay min rabbihi xagga rabbigii kelimaatun, kelimooyin ayaa la kulmay, sidaa la yidhaahdo. Waqad yujaru lafduhu, lafdigiisa in la jaraa surugdaa faacilkii, biidaafati lmasdari, masdar idaafeyntiisa lagu jaro, naxwu walowlaa dafcullaahi annaasa, oo dafcu masdaru mudaafun lifaacilihi wey, annaasi mudaafun ilayhi majruur calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, wahuwa faacilu lilmasdar marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duraa ishtigaalu aakhiri bikasri idaafati, idaafada kasraheeda ayaa mancinaya. Waayahay, annaas mafcuulkiisi biidaafati aw ismihi ama ismulmasdar ayaa loo idaafeeyey. Ismulmasdar iyo masdar maxay kala yihiin? Insha Allah baabkiisaan ugu tegi doonaa. Aw ismihi ayaa loo idaafeeyey, naxwu min qublati rajuli, ninka dhukashadiisa, imra'atahu islaantiisa uu dhunkado xaggeeda ayuu ka ahaaday alwudu'u weysa. Min qublad qabala masdarkeeda taqbiil waaye. Qublatun in lagu keena ismulmasdar la yidhahda, masdar quban maaha. Hadda ismulmasdarkani waxaa loo idaafeeyey alrajuli oo faacilkiisii awuna jaray, min qublati rajuli imra'atahu alwudu. Aw bimin ama min ayaa lagu jaray iyo walbaai azaa'idatayni, min iyo ba zaa'ida, naxwu an taquuluu maa jaa'ana min bashiirin, bashiirinta oo faacilkii ah, kafaa billaahi shahiidan, allaahida oo faacilkii ah. Ey maa jaa'anaa bashiirun wakafa allaahu ayay ka dhigan tahay. Wahuwa xiina idin marfuucun, waa la rafciyey taqdiiran, taqdiirtaa laga rafciyey. Mar haddii la jaray taqdiir ama idaafaha lagu jaro ama xaraf ha lagu jaro, taqdiirtaa laga rafciyey. Waqiila waxaa la yidhi maxalan, ma maxalkaa laga jaray. Sideedaba icraabka maxalliga ah saddex meeluu galaa, waa annagii in badan ku celcelinay, ma la yaqaanaa saddex meel? Joog Sheekh Cabdiraxmaan, adaa lagaa rabaa maanta. Icraabka maxalliga ah meequu galaa? Saddex meeluu galaa. Jumlooyin sax, kow. Mabniyaadka dheh, mudmar keli maaha, mabniyaadka wixii la bineeyo labo, jumlooyinka mabniyaadka halaa ku dhima, anaa kugu daraa halkaa. Masdarka muawalka ah, masdarka xarfulmasdari iyo wixii ka dambeeyey laga soo awili doono, masdarkaana fii maxali kadaa waaye. Asna saddexdaa meel ayuu galay, saddexdaa weligiin ku dheganaada. Waa yahay. Waqiila waxaa la yidhi maxalan, maxalka ayaa laga icraabi. Wayajuuzu waxaa bannaan fii taabicihi aljaru cala lafdi warafci, warafcuna waa bannaan yahay cala almaxali, sawaaun jura lagu jaryaa bilxarfi aw ilmasdari. Qiila waxaa la yidhi waqad yuraadu in loola jeedaa suurowdaa min alficli juzu macnaahu lmusta. Yacni halkan wuxuu soo wadaa ficliga sidiisaba laba arrimood buu ka kooban yahay. Laba arrimood ayuu ficliga daati ahaantii kugu tusiyaa. Labada arrimood waxa weeye xadath iyo zaman. Oo daraba haddaan ku iraahdo garaac iyo garaacaasoo wakhti hore dhacay, labadaasu ku tusiyaa. Labadaasi waxaa asalsan labadooda markii la isku daro, midna waa asal, midna waa taabic. Xadadka asal ah, garaaca asal ah. Garaaca yacni laazim wakti buu dhexdhacayaaye, waktigaasi maadi ama xaale iyo ama istiqbaal mid buu noqonayaa, laakiin garaac ayaa asal ah. Haddaba waxaa dhici kartaa ficliga garaaca keli in loo qasto, yacni xadadka keli in loola jeedo. Xadadka keli haddii loola jeedo masdar ahaanuu noqoni.
Mar hadduu masdar ahaan noqdo, mubtaduu noqoni, ficligii faaciluu noqoni. Warkukaa sideedaba ismi baa faacil noqda, ficli faacil ma noqon karaya ama jumlo faacil ma noqon karaysa? Basriyiin waxay leeyihiin jumlo faacil ma noqon karto, laazim waa inuu ismi noqdaa faacil. Ismigaasi ismi muawal ha noqdo ama ismi sariix midku doona ha noqde. Kuufiyiin waxay leeyihiin laba mas'aleba waa ku khilaafsan yihiin. Mar weeye faacil waa la hormarin karay kuufiyiin leeyihiin, wuu bannaan yahay. Mar labaad jumla faacil noqon kartana way leeyihiin. Labada qolba waa daciif. Waxaa raajixa jumlana faacil ma noqon karto bilaa ta'wiil, muxuu ahaa, mana hormarin karo faacil. Qolkaasaa raajixa. Waqad yuraadu in loo jeedaa suurowdaa min alficli, ficliga in looga qasto juzu macnaahu, macnihiisa qayb ka mid ah, macnihii almustaqili gooni isu taagi kari, wahuwa alxadath weeye. Fayakuunu markaa wuxuu noqonay isman bilaa ta'wiilin, awilad-aan ayuu ismi noqonay iyadoon lagu awilin bimasdari, masdar lagu awilin. Fayasixu waxaa asixi an yusnada ilayhi, markaa in wax loo tiiriyo, faacil laga dhigo ama mubtada laga dhigo. Ka tasmacu, maqalka aad maqli, bilmucaydiyi aad maqli, khayrun mid ka khayr badan weeye min an taraahu inaad aragto. Tasmacu waa mubtada markaa, khayruna waa khabar, oo tasmacu waa ficil mudaarice, sidee mubtada ku noqday? Tasmacu zamankiyaa laga saaray, xadadkii samaaca ahaa, samciga ahaa ayaa loola jeedaa. Tasmacu maqal weeye, bilmucaydiyi mucaydi aad maqasho, ee tasmacu waxaad maqli loolama jeedo. Tasmacu maqal, bilmucaydiyi aad maqasho, khayrun mid khayr badan weeye min an taraahu inaad aragto. Mathal wey lafdigani, yacni ruux aad si aad maqli jirtay isla markaana aad u haysatay nin khatara inuu yahay, yaa waxaad aragtay ninkii taxtaqiruhu lcuyuun, isha liidayso, nin iska liito muxuu ahaa. Marka waxaad leedahay tasmacu. Waxay ku timid mahmahda Cabdimalik bin Marwan waaguu khilaafada hayey, yaa nin Mucaydi la yidhaahdo, maya, ninka waxaa la yidhahdaa Macdiyun yaa la dhihi jiray magaciisa Macdi. Yaa wuxuu noqday Cabdimeligaasay isku dhaceen, duurkuu galay, wuxuu noqday mooryaan, jidku istaagay, dadku dhacaa, dadku dilaa, nin khataruu noqday. Ciidamuu ku saaray, waa la qaban waayey. Balaayo aho waxaa weeye dhuumanayo oo aan la heli karin. Ciidamadiiba gadaal intuu uga imaadu qaarka laynaya, nin khatar waaye. Sidii loo raadinaya markii la kari waayey, yo Cabdimalik wuxuu u diray inuu cafiyey, weliba lasoo dhoweynayo, la sharfayo, ciidamada lagala mid dhigayo, ha isa soo dhiibo, waxba lagu yeeli maayo, ballan waayo. Wuu imaaday. Marka hadduu imaadayba nin gaaban oo madow oo fool xun. War ile warkan muxuu ahaa? Tasmacu Macdi baa la dhihi jiray marka wuu tasqiiriye, mucaydiyun uu ku tasqiiriye. Tasmacu bilmucaydiyi kulaha, mucaydi maqalka aad maqlaysaaba khayrun ka khayr badan min an taraahu inaad aragto. War waxana dhibe, waxan yar miyaa kulaha waka. Markaasuu asna wuxuu yidhi, nin caqli badan u ahaa, wuxuu yidhi: inama arajulu biasqarayhi, biqalbihi wa lisaanihi, bijanaanihi wa lisaanihi. War ninku wuxuu ninku yahay dheeri iyo qurux iyo foolo muxuu ahaa, waxaas haweenka laga raadiyaa mogtahay. War ninku wuxuu ninku yahay buu laba arrimood, qalbigiisa iyo carabkiisa. Ninku waa inuu fasax yahay, fasix yahay, hadli karo kow, geesina waa inuu yahay, wax qaban karo. Laakiin waa dheer yahay iyo waa quruxsan yahay iyo hadduu hadda ka cararay muxuu sheegayaa, fula yahay ama uu yahay muxuu ahaa nina hadli karin, macno male. Markaa waka marka tasmacu bilmucaydiya xadadkaa loola jeedaa, sidaasuu mubtada ku noqday, khayru min an tara. Wayudaafu ilayhi, waana loo idaafay, mudaafu ilayhi buu noqonayaa, sida ka yowma yanfacu oo kale. Yowma yanfacu, yowmaday mudaaf weeye, yanfacuna waa mudaafu ilayhi. Marka asaga wuxuu ku wadaa yanfacu ficliga laftiisa mudaafu ilayhi ah, laakiin sida raajixa jumlada mudaafu ilayhi noqon lahayd. Isaga wuxuu leeyahay yanfacu ficliga mudaafu ilayhi ah, wuxuuna mudaafu ilayhi ku yahay xadadkaa loola jeedaa. Yowma yanfacu, maalin nafci u dhacayo la yidhaahdo. Wayujaru waa la jari faaciluhu, faacilkiisana biidaafati ilayhi, faacilkiisana waaba loo idaafeyn karaa. Xataa algaza fiihi Damaaminiyu, Damaamini ayaa laqzi ku sameeyey biqowlihi: ayaa culamaa alhindi inii saa'ilun famanuu bitaxqiiqin bihi yadharu siru, araa faacilan bilficli ucriba lafduhu Yujaru walaa xarfun yakuunu bihi ljaru walaysa bimaxkiyin walaa bimujaawirin lidi lkhafdi walinsaanu lilbaxthi yadaru fahal min jawaabin cindakum astafiiduhu famin baxrikum laa zaala yustakhraju duru. Ayaa culamaa alhindi, hindi culamadiisiyey, iniya aniga saa'ilu mid weydiinayaan ahay ee famanuu igu galladaysta, igu nicmeeya bitaxqiiqin xaq sheegid, taxqiiqa oo yadharu uu ku daahirayo bihi bisababihi taxqiiqaa sababkii asiru sirta ay ku daahiri. Ayaa culamaa alhindi, hinde culamadeediyey, iniya aniga saa'ilu mid weydiinayaan ahay ee famanuu galladaysta bitaxqiiqin xaq sheegid ku galladaysta, taxqiiqa oo yadharu uu ku muuqanayo bihi bisababihi taxqiiqaa sababkii asiru wixii qarsoonaa uu ku muuqanayo. Araa waxaan arkay faacilan faacil ayaan arkay bilficli ficli faacilu ah, faacilka oo ucriba la icraabay lafduhu lafdigii bijarin jar lagu icraabay. Walaa xarfa xaraf yakuunu ma uusan ahaanin bihi bisababihi xarafkaas sababkii mid uu ku xasilay aljaru jarka. Yani faacilku waa jaran yahay, xarafna ma jari hayo. Araa waxaan arkay faacilan faacil, faacilka oo ucriba faacilan faacil bilficli ficli faacil uu ah, faacilka oo ucriba la icraabay lafduhu lafdigii lagu icraabay bijarin jar lagu icraabay. Walaa xarfa lada tacmalu camala ina walaa xarfun tacmalu camala laysa, midkaa rabta u dhig. Walaa xarfun xaraf yakuunu ma uusan ahaanin bihi bisababihi xarafkaas sababkii mid uu ku xasilay aljaru jarka mid uu ku xasilay xaraf jari male. Walaysa ma aha bimaxkiyin mid la xikaayoodana ma aha oo ruux hore hadalkiisa ma xikaayoon haysid. Walaa bimujaawirin mid la darsay lidilkhafdi khafda mid u saaxiibe mid la darsay oo jiwaar lagu khafdiyeyna ma aha. Walinsaanu insaanku yadaru wuxuu u baahanay lilbaxthi inuu wax raadiyo wuu u baahanayaaye. Walaysa ma aha bimaxkiyin mid la xikaayoodayna ma aha. Walaa bimujaawirin mid la darsay lidilkhafdi khafda mid u saaxiibe mid la darsay oo jiwaar lagu khafdiyey ma aha. Walinsaanu insaan yadaru wuu baahani lilbaxthi inuu wax baaro ayuu u baahani. Fahal min jawaabin wax jawaab ah cindakum agtiinna ma ku sugan yahay jawaabka oo astafiiduhu aan faa'iidaysto? Fa min baxrikum falaa zaala allow uusan ka zuulin alduru jawharka, falaa zaala allow uusan ka zuulin yustakhraju in lala soo baxayo adduru jawhar min baxrikum badiina in lagala soo baxayo. Fahal min jawaabin, jawaabin waa mubtada, mintana waa zaa'ido. Fahal min jawaabin wax jawaaba kaa'inun cindakum agtiinna ma ku sugan tahay jawaabka oo astafiiduhu aan faa'iidaysto? Fa min baxrikum jumlada dambe waa ducaa'iya. Falaa zaala allow uusan ka zuulin huwa sha'niga inuu yahay yustakhraju mid lala soo baxayo adduru jawhar lala soo baxayo min baxrikum badiina lagala soo baxaye. Qaala Shamaniyu wuxuu yidhi cala almuqni, Shamani oo Muqni sharxay wuxuu leeyahay wasabaqahu ila alalghaazi laqziga waxaa ila alalghaazi halxiraaleyn bidaalika arrinkaa la isku halxiraaleeyo waxaa uga horeeye Abu Saciid Faraj ibnu Qaasim almacruuf bibni Lubi Naxwiy. Ibnu Lubi Naxwi nadmi wuxuu leeyahay dhammaantii wada laqzi ah oo waxoogaa ma badna, ilaa 30 beed inuu yaan malaynayaa. Marka wuu ku jiraa YouTube-ka iyo meelaha waa laga soo saar, waxaan ujeedaa muxuu ahaa Google-ka waa laga soo saari karaa, wuu ku jiraa. Waa yahay, waana muxuu ahaa runtii intiisa badan waa mufiid. Adiga waxoogaa meel meel aan saa u siiya, laakiin intiisa badan mufiid weeye. Alandolisiyu faqaala wuxuu yidhi fii manduumati annuuniyati, manduumiyadiisii nuunta ku dhammaanaysa wuxuu yidhi fi lalghaazi laqsigana ku sugnay annaxwiye maa faacilun bilficli laakin jaruhu maca sukuuni fiihi haabitaani. Maa faacilun faacil, maa shaygee buu faacilun faacil yahay bilficli ficli u faacil ah, laakin jaruhu jarkiisa maca sukuuni sukuun micii la jaro haabitaani labadaba ay sugan yihiin fiihi faacilka ay ku sugan yihiin. Yani wuuna jaran yahay wuuna sukuunsan yahay waana faacil. Marka keen waayo maa faacilun faacil muxuu yahay bilficli ficli u faacila, laakiin jaruhu jarkiisa maca sukuuni sukuun miciisa la jaraa haabitaani jarka iyo sukuunka labadaba ay sugan yihiin fiihi faacilka ay ku sugan yihiin.
Jawaabuhu waxa weeye maa anshadahu Ibnu Jinni fi lkhasaa'isi lidarfati bnu Cabdi, Darfa bnu Cabdi gabayadiisi mid ka mid ah, mucalaqada ma aha. Qaala wuxuu yidhi: bijifaani nactari naadiyana min sanaamin xiina haaja sanabir. Sanabirkaa dambe waaye maxalu shaahidka. Nactari waxaan la soo xaadiraynaa, naadiyanaa majaalistanada waxaan la soo xaadirayn, bijifaanin xeero kulahaa waa yahay, xeerada oo min sanaamin kurus ah, xiina waktigii haaja uu kaco asanabiru, inuu ahaa asanabru buu ahaa lala fid sanabru, sanabru oo ra'da ay gudantao faacil ah. Xiina haaja marka uu kaco asanabru, qabowga daran marka uu kaco. Sanabriga waxay u yaqaanaan maalmaha qabowga daran u dhahay, ayaamulcajuusna way yidhaahdaan. Maalmahaasi waxaan keenaynaa oo la gaajaysan yahay, majaalistanada waxaan keenaynaa kulaha xeerooyin buuxa oo kurus uu ka buuxa kulaha, geel kuruskiisa. Kurus waa la yaqaanaa soo maha? Ya sax waaye. Tuurna waa la yidhahdaa haddii la rabo, laba waa la yidhahdaa. Geela tuurtiisa waa la dhihi karaa, loodaan maqli jiray. Bijifaani nactari waxaan la soo xaadiraynaa naadiyanaa majaalistanada waxaan la soo xaadirayn bijifaanin xeerooyin, ficaal bijifaanin xeerooyin, xeerooyinka oo min sanaamin kurus ah, xiina waktigii haaja uu kaco asanabru, qabowga daran marka uu kaco. Laakiin beytku wuxuu weeye xiina haaja sanabri, sanabir, xiina haaja sanabir oo nuunta ay shidan tahay, ba'dana ay kasrisan tahay, ra'dana ay reeban tahay. Xiina haaja sanabir ba haddaba sanabir faacil waaye, isagoo faacila ayuu jaran yahay oo haaja loo idaafeeyey. Sanab waa mudaafu ilayhi buu ku jarnaa. Maca daalika aakhirkana waa sukuunsan yahay maanta oo nadmiga dartiisa loo sukuuniyey. Sukuun iyo jar, faacilna waa yahay, wuu rafcisan yahay, saddexdaasaa isugu darsamay. Bishadi nuuni, nuunta la shido, sanabir la yidhaahdo, sanabir, iyo wa kasri baa'i, ba'da la kasriyo. Albardu shadiidu, qabowga daran weeye. Wa huwa faacilu haaja faacilkeedii weeye. Laakiin lamaa uriida marka loo doonay minhu haaje laga doonay alxadau, xadadka oo keli loo jeedo, udiifa waa la idaafeeyey ilaa faacilihi ayaa loo idaafeeyey, fakhafadahu wuu khafdiyey. Waa ka walikowni rawiyi abyaadda meeshii ay filbuyuuti, abyaadda meeshii ay ku dhammaanaysay qablahu ka horreysay ahaanshaheeda saakinan ay tahay darteeda ayaa nuqila waxaa la raray kasru raa'i, ra'da kasraheediia ilalbaa'i, ba'da loo raray, allatii ba'dii asluhaa asukuunu uu ahaa. Sanabri buu ahaa markii hore sumahan, reebitaankiia laga qaaday oo kasrihii muxuu ahaa ra'da kasraheediia ba'da la saaray. Waljifaan maxaa weeye? Jamcu jafnati, jifaan jamcu jafnati, xeerada wey. Wahiya alqascatu, xeeradaa la yidhaahdaa. Qasca xeeradu markuusan waxba ku jirinaa la yidhaahdaa. Maa'ida la yidhaahdaa hadday cunto ku jirto. Waa suuratulmaa'ida tan ay ku timid, markay cunto ku jirtaa maa'ida la yidhaahdaa. Waayahay. Wanaadi almajlis wasanaam aclaa dahri baciir, ratiga meesha ugu saraa sanaam la yidhaahdaa. Wahuwa acazu maa fiihi, waxa ku sugan meesha ugu fiican weeye kula cunto ahaan. Wa calaa daalika sidaa haddii aan qabanno, fahaaja fii maxali jarin bilidaafati ayuu yaalaa oo xiina loo idaafeeyey ilayhi, xiina ilayhi loo idaafeeyey, kamaa qiila fii yowmi yanfacu oo kale. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fi lalgaazi ayu ficlin fii maxal waxaas wadwadaa iska dhaaf. Walismu lmusnadu ilayhi facala calaa ariiqati ficli, alismu almusnadu ilayhi ficlu calaa ariiqati facala ow shibhuhu, wa xukmuhu waxa weeye alrafcu. Walmuraadu waxaa looga jeedaa bilismi maa shay yashmalu shamlinaya asariixa, naxu qaama zaydu walmu'awala bih, naxu yucjibunii an yaquuma, an yaquumada faacileeyey qiyaamuk. Fakharaja waxaa baxay bilmusnadi ilayhi aan nire ficlun maa usnida ilayhi gayruhu, ficil wixii aan loo tiirinin, naxwu zaydun akhuuka, ow jumlatun ayaa loo tiiriyey, naxwu zaydun qaama abuuhu, ow zaydun qaama, ow maa shay ayaa loo tiiriyey huwa asagu wa fii jumlati, fii quwati ljumlati, jumlo u eg, naxwu zaydun qaa'imun ghulaamuhu, laba isbiya isdaba socda, ow zaydun qaa'imun oo damiir baa ku asturan ay huwa. Wa kharaja biqowlinaa waxaa ku baxay calaa ariiqati facala aan nira maakii usnida ilayhi loo tiiriyey ficlun oo ficli wa calaa ariiqati fucila, wahuwa naa'ibu cala alfaacil weeye kaas, naxwu duriba zaydun ayaa la garaacay.
Walmuraadu bishibhi lficli waxaa looga jeedaa almadkuuri ee la sheegay ismulfaacil, naxu aqaa'ibun azaydaani, wasifa almushabaha, naxu zaydun xasanu wajhuhu, walmasdaru naxu cajibtu min darbin zaydun camran, zaydun la rafciyo camran. Wasmu lficli naxwu heyhaata alcaqiiqu, waldarfu waljaaru walmajruuru naxwu zaydun cindaka hulaamuhu, hulaamuhuda cindakaa rafcini, aw fi daari hulaamaahu, fi daari hulaamaahu, fi daaridaa rafcini. Sidaasuu ku wadaa, laakiin sida raajixa icraabkaasi sax maaha. Icraabka dhabta waxa weeye hulaamaahuda dambe waa mubtada labaad, jaara majruurka khabar muqadama, jumladaasna mubtadii hore ay khabar ka tahay. Icraabkaas waadixaad moodaa. Wa afcalu tafdiil weeye, naxwu marartu bilafdali abuuhu. Marartu waxaan soo maray bilafdali kii u fadliga badnaa, abuuhu aabihi. Bilafdali abuuhu kuufiyiin madhabkooda waaye. Basriyiin ismu tafdiil ismi faacil daahir ma rafcin karo ilaa fi mas'alati alkuxli, soo maanan dhihi jirin? Tana masalatu lkuxligii ma aha. Faabuuhu marfuucu bilifdaal ayaa lagu rafciyey ilaa maa dukira waxaa la sheegay ayuu ashaara musanifu biqowlihi ku ishaare ka marfuucay ataa ilaa aakhirihi laga gaaro suuq ilaa aakhirihi. Walmuraadu ujeedada bilmarfuucayni labada marfuuc uu sheegayo waxa weeye maakii kaana ahaaday marfuuca mid la rafciyey bilficli ficli lagu rafciyey oo bishibhil ficli lagu rafciyey kamaa taqadama dikruhu. Wamaala waa uu miithaaliyey musanifka lilmarfuuci bilficli bimiithaalayni ayuu ku miithaaliyey. Axaduhumaa maakii rufica la rafciyey bificlin ficliga oo mutasarifin naxwu ataa zaydun, wathaanina maakii rufica la rafciyey bificlin ficliga oo hayru mutasarifin naxwu nicma alfataa. Wamahala wuu miithaaliyey lilmarfuuci bishibhi lficli biqowlihi muniiran wajhuhu. Wabacda ficlin faacilun fain dahar fahuwa ilaa fadamiirun istatar. Wabacda ficlin ficli gadaashi ayuu ku sugnaaday faacilun faacil, fain dahara haddii uu daahiro fahuwa kaa daahire ayaa faacilkii ah, daahirkaas ayaa faacilkii ah. Wailaa hadduusan daahirin fa damiirun damiir weeye, damiirka oo istatara qarsoomay. Halkana laba xugum oo faacilka uu leeyu ku sheegaya. Labadaa xugum, xugumka hore waxa weeye faacil ma horumari karo cinda albasriyiin, laazim waa inuu dambeeyaa ficliga, caamilkana waa inuu horeeyaa, ficli iyo kheyr midku doonaa ha noqdee. Basriyiin wadadaasay mariyeen. Kuufiyiin waxay leeyihiin faacil waa hormari karaa, jawaasan buu u hormari karaa, wax dhibeena kuma jiro. Marka waxaa lagu bushinayaa faacil haddii la hormariyo isaga iyo mubtade maxaa lagu kala garan doonaa? Jumladu ismiye haddii ay noqoto mubtada uu u horeeyo, iyo jumladu haddii ficliye tahay ficli uu u horeeyo faacil uu qaadanaya naa'ibulfaacil, isku macno ma faa'iideeyaan. Macnaha waa ku kala bedelan yihiin xagga balaaqada. Iyagoo macnihii ku kala bedelan haddana iltibaas inuu dhaco lama ogola. Sidaa darteeda madhabka kuufiyiin waa laga xoog badan yahay, basriyiin madhabkooda xoog badan, faacil ma hormari karo. Waa xugum labaad, xugum horaan haynaye. Xugumka saddexaad ee halkan uu ku sheegay musanifka, faacil waa inuu madkuur noqdaa, lama xadfi karo. Hadduu daahiro ficliga uu daba yaallo damiir daahir, wuxuu u jeedaa damiir iyo muxuu ahaa damiir baaris ah iyo ismi daahir midkuu doonaa ha noqdo. Hadduu muuqdo laba sahal kaasa faacilkii ah, hadduusan muuqaninna waa damiir mustatir ah oo meesha ku qarsoon. Ee faacil waa maxduufo, waa la xadfayaa, laa yajuus, wax bannaan ma aha ilaa fii sabci masaa'il. 7 jeer ayaa faacil la xadfi karaa, laba jeerna ficli, laba ficlina faacil uma baahna. 7 jeer ficligii oo faacil u baahana faacilkiisa laga xadfi 7 jeer, laba jeerna laba ficlina faacilba uma baahna. Sagaalay isku noqonayaan. Marka toddobada jeer ee ficliga usan ficliga faacilkiisa la xadfayo, kow, ficliga waa hadduu majhuul yahay. Ficliga majhuul ayaa loo dhisay, dee naa'ibulfaacil ayuu rafcinayaa, faacilkiisa waa xadfan yahay, waa kow. Labaad, istinaha mufaraqa ah, baabul istinaa ku gaari doona. Maa qaama ilaa zaydun aa tire. Maa qaama, qaama ficil maadi, faacilkiisa awey? Zayduna la iska icraabaa faacil ahaan, laakiin sida xaqiiqada ah zaydun faacilkii ma aha, mustathna wey. Mustathnaa minhugii oo faacilaa xadfan, oo wuxuu ahaan lahaa maa qaama axadun ilaa zaydun. Istinaa mufaraqe waa labo. Saddexaad, ficliga nuunu tawkiid lagu akiday laba shardi haddii la helo. Ficli nuunu tawkiid lagu akiday, maadi iyo mudaaric iyo amar midkuu doonaa ha noqdo. Amar weligii lama tawkiidiyo. Maadi iyo amar midkuu, mudaaric iyo amar midkuu doonaa ha noqdo. Laba shardi haddii la helo faacilkiisa waa la xadfi, waajibnimaana loo xadfi.
Labadaa shardi waxa weeye faacilka waa inuu noqdaa waawuljamaaca ama yaa lmu'anathati almukhaadaba. Kow, ficligana waa inuusan alif ku jiranin, muctalun bilalif waa inuusan ahayn, waa inuu saxiix yahay ama muctalun bilwow ama muctalun bilyaa. Markaasaa la xadfi wala taclunna culuwan kabiiran oo kale iyo wala taclamunna naba'ahu bacda xiini. Masale saddexaad wey. Masale afraad ee faacilka la xadfayo ficlu tacajub, ficlu tacajub oo calaa siiqati afcil ah, faacilkiisa ba baa lagu jaraa. Laba siiqaa la isdaba dhigay, labada siiqa midda dambe faacilkeeda in la xadfaa bannaan. Yani kan hore faacilkiisa lama xadfi karo, waa la sheegayaa. Kan dambe faacilkiisa waa la xadfi karaa, kan hore faacilkiisa ha tusini. Asmic bihim wa absir, wa absir bihim buu ahaan lahaa, waa la xadfi. Masale afraad wey. Masale shanaad oo faacilka la xadfayo waxa uu masderka loo idaafeeyey mafcuulkiisa ama masderka munawanka ah ama masderka masxuubul al ah, intaaba faacilka waa la xadfi karaa. Masderka haddii al lala saaxiibiyo faacilkiisa waa la xadfi karaa, waana la sheegi karaa. Masderka hadduu munawan yahayna faacilka waa la xadfi karaa. Masderka haddii mafcuulka loo idaafeeyana faacilka waa la xadfi karaya. Bal mafcuulka haddii loo idaafeeyo faacilka in la xadfaa laazim ay qolo leeyihiin, faacilka lama sheegi karay leeyihiin. Waa masalo shanaad. Masalo lixaad ee faacilka la xadfi karo, ficliga haddii maa kaafe ee la daba dhigo, yacni maa zaa'ida, saddex ficli ayaa maa kaafe la daba dhigaa: qalla maa iyo kathura maa iyo taala maa. Saddexdaa ficli Ibnu Caqiiq ee Khudarigana hoosu ka sheegaya. Saddexdaa ficli faacilkooda waa la xadfay. Horta ficli baa maada ficli baa jumla ficliya la daba dhigaa, faacilkiina waa xadfan yahay. Qalla maa daraba zaydun aad leedahay, waa yahay. Masalada toddobaad miya? Masalada toddobaad, meeshii faacilka laba xaala haddii ay dhacaan oy faacilkii ka naa'ib yihiin, laba xaala yaa waxay dhaceen booskii faacilka, faacilku waa la xadfayaa. Kuratun duribat bisawaalijatin fatalaqafahaa rajulun rajulun aa la arkay. Kuratun haadihi tani kuratun kubad weeye, duribat lagu dhuftay, bisawaalijatin ul madax godana lagu dhuftay, fatalaqafahaa waxaa qaaday rajulun rajulun nin nin, rajulun rajulun xaalay ahayd, faacilku waa xadfan yahay. Fatalaqafaha naasu bay ahayd, dadkii baa qaaday, rajulan rajulan xaal ay ninin yihiin, dadkii baa isu dhidhiibay wey ayagoo ninin ah, ninba nin buu u dhiibay. Toddobadaa jeer faacilka in la xadfa waa la xadfi karaa, marna waajib weeye xadafka, marna jaa'is weeye. Kow, laba ficlina faacil uma baahna. Kaanadii zaa'idada ahayd een soo marnay, kaanadii zaa'idada ahayd, waqad tuzaadu kaana fii xashwin kama kaana asaxa cilma man taqadama, soo ma ahayn? Kaanada faacil uma baahna sida raajixa waa kow. Labaad, ficli ficli kale tawkiidinayo, ficli baa la soo sheegay, ficligaa laftiisa ficli kale la daba dhigo kaa lagu tawkiidinayo, ficligan dambe ee mu'akidka ah isna faacil uma baahna. Ataaka ataaka allaaxiquuna axbis axbis ataaka ataaka, ataakada hore allaaxiquuna u faacila, ataakada dambena ficliga ay tawkiidinkaas faacil uma baahna. Sagaalkaa jeer ayaa faacilka la waayaa. Sagaalkaa jeer toddoba ka mid ah ficliga faacilka waa la xadfi, laba ficlina faacilba uma baahna. Sagaalkaa mas'ale wixii aan ahayn ficli kasta waa in faacil la daba dhigaa, laazim weeye. Marka laba xugum oo faacilkii uu leeyaho halka ku sheegay, faacil waa in lama hormarin karo kow, faacil lama xadfi karo wakukaa. Wa bacda ficlin, ficli gadaashii ayuu ku sugnaaday faacilun faacil, fain dahara haddii uu daahiro fa huwa daahirkaasi ayaa alfaacilu faacilkii ah, wailaa hadduusan daahirin fa damiirun damiir weeye, damiirka oo istatara asturan oo qarsoon. Qowluhu wa bacda ficlin ilaa aakhirihi ishaaratun, ishaaro weeye lithaani axkaami alfaacili, faacilka axkaamtiisa kii labaadu ishaaraya, wahuwa wujuubu ta'ahurihi, dibdhiciisa waajibkii weeye. Wa faacilun mubtada weeye, sawaqahu taqdiimu khabarihi wahuwa adarfu almuqtasir. Wa bacda ficlin faacilun, faaciltaasi waa mubtada, waa nakire, maxaa u cunansiye khabarkiisii waxaa hormaray Daraf ah soo maaha? Waa yahay. Darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo jumladu marka ay musawiq noqonayaan inta la hormariyo waxaa shardi ahaa darafka mudaafu ilayhigiisa waa inuu mubtada noqon karo, takhsiis waa inuu haysto soo maha? Saddexdaba takhsiis inay haystaana laazim ahayd. Wa bacda ficlin takhsiis miyuu haystaa? Man ma haysto. Mar hadduusan haysanin sidee musawiq u noqonaya? Taasuu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu leeyahay musawiq buu haystaayo taqsiim wax baa la qaybinaya. Mar haddii wax la qaybinayo takhsiis wuu haysta. Saas uu soo wadaa, yani caamnimuu faa'iideynaya, wax saasuu soo wadaa. Wa faacilun mubtadaun weeye, sawaqahu taqdiimu khabarihi wahuwa adarfu lmukhtasu, darfkii mukhtaska ahaa. Wawajhu ikhtisaasihina waxa weeye ana ficlu ana bacda ficlin, ana ficlin lafdiga ficlin ah, ficligii almudaafa la ida ana ficlin, annada ismigeeda awe ficlin maxaan u jari xikaayo wey, sax waaye. Ana ficlin lafdiga ficlina almudaafa ilayhi la idaafeeyey yasluxu wuxuu u suubanay lilibtidaa'i macnan xagga macnaha. Muxuu ugu suubani? Likowni lmuraadi bihi alcumuum, ficli oo dhan ay weeye wax laga hadlaya. Kamaa fii calimata nafsun oo kale. Nafsun maxaa loo jeeda? Caamnima naf oo idil ayaa lagu waday. Ey wa bacda kuli ficlin faacilun adoo dhahay ayay ka dhigan tahay. Fa yufiidu wuxuu faa'iideynay annahu shaniga inuu yahay laabuda likulli ficlin min faacilin, wa annahu laa yakuunu ma noqonayo ficliga ilaa bacdahu, faacilka ma noqonayo ilaa bacdahu, ficliga mid ka dambeeya mooye. Wa haadihi hilmaqsuudatu huna, kan loo jeedo wey. Ama alulaa tan hore fatustafaadu waxaa laga faa'iidaysanay min qowlihi fain dahara kamaa sayubayinuhu sida uu caddayni doono ilaa akhir kamaa sayubayinu. Laakiin yaridu waxaa ku soo aroori calaa cumuumihi ana bacda alafcaali laa yatlubu faacilan, afcaasha qaar ayaan faacil u baahnayn, waa laga xadfo u jeedaa. Fayaxtaaju markaa wuxuu u baahanay liistinaa'ihi inuu ka soo reebo kalficli almu'akadi, ficliga kale tawkiidinaya, naxu ataaka ataaka allaaxiquuna, walmabniyi lilmajhuuli, ficligii majhuul loo bineeyey, wa kaana azaa'idati cala saxiix, walficli ficligii almakfuufi bimaa maa lagu celiye, kaqala maa wataala maa wakahura maa. Waqiila waxaa la yidhi ma lafdigan ma ah oo taala maa kahura maa maada daba taalla fii dalika mithaaladaasi masdariyatun, maada waa masdariya qolaas yidhi. Hiya iyadu iyo wamaa waxa bacdahaa ka dambeeya faacilun faacil weeye, waa masdarka lasoo xariirayo. Wa qaala Shaatibiyu wuxuu yidhi ina qala maa lafdigaasi taridu waxay u soo aroortaa liihbaati shay, shay la sugayo, alqaliili wax yaroo la sugayo. Waqad taridu linafyi lmaxdi, waxba ma jira in laleeyahana waa dhici kartaa. Fa yumkinu waxaa suuroobi karaa an takuuna inay tahay xarfa nafyin, xarfu nafyi inay markaa noqoto, kamaa sida maa oo kale xarfu nafyi inay noqoto, laa ficlan ba ayna ahayn, laa ficlan bilaa faacilin, ficli faacil la'aan ayan noqonin. Intaha. Walaa yaqacu dhici maayo bacda haadihi alalfaadi ilaa jumlatun ficliyatun, jumla ficliya unbaa daba dhici qallamaada iyo kahura maadaas, ficluhaana weliba madkuurun la sheegay. Wa amaa qowluhu, ficli waa in la sheegay ahayd soo maha. Wa amaa qowluhu sadadti faadwalti suduuda waqallama wisaalu calaa duuli suduudi yaduumu. Sadadti gabar yahay waad jeedsatay, faadwalti waad dheeraysay, asuduuda jeedsigana waad dheeraysay, waqallamaa wisaalun xiriiri yaduumu inuu daa'imaa yar calaa duuli suduudi maca duuli suduudi jeedsi dheeridiisa maceeda. Yacni waad iga jeedsatay, weliba jeedsigii waa dheeraysay xoogaa dabeer bilkeen hadday tahay inaad durba soo jeedsatay ahayd maahano, waa caasi garowday. Haddaba jaceylkii waa dhammaanaya haddaad jeedsiga wado. Sadadtii waad jeedsatay, faadwalti waad dheeraysay asuduuda jeedsiga, waqalamaa maxalushaahidkii weeye. Wisaalunta waa ficli, waa waxaa ujeeda waa faacil, ficligiisina yaduumu wuu xadfan yahay, yaduumada dambaa tusi. Faqalamaa waxaa yari yaduumu inuu daa'imo wisaalun xiriir calaa duuli suduudi maca duuli suduudi jeedsi dheer maciisa yaduumu inuu daa'imo. Marka ficligii wuu xadfay soo maaha, xaytu jacala wisaalan wuxuu ka yeelay faacilan bimaxduufin yufasiruhu yaduumu uu fasirayo, fadaruuratu weyn daruuratu nadmi buu noqonayaa kaasi. Xukmulfaacili faacil xukumkii waxa weeye ata'ahuru can raaficihi inuu ka ta'ahuro, wahuwa raaficana alficlu weeye ow shibhuhu, naxwu qaama azaydaani wazaydun qaa'imun ghulaamaahu waqaama zaydun. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimuhu hormarintii calaa faacilihi calaa raaficihi kii rafcinaya laga hormariyo. Falaa taquulu dhihi maysida azaydaani qaama walaa zaydun ghulaamaahu qaa'imun, wax bannaan ma aha. Walaa zaydun qaama ma banaana, calaa an yakuuna inuu ahaado ayuusan ku banaanayn zaydun lafdiga zayda faacilan inuu yahay faacilka oo muqadaman la hormariyey, bal calaa an yakuuna inuu ahaado ayuu ku bannaan yahay mubtadaan mubtadaha, walficlu ficligii bacdahu ka dambeeyana raaficun mid rafcinaya uu yahay lidamiirin damiirka oo mustatirin Ataqdiiru ay tahay zaydun qaama huwa. Wa haadaa madhabkaana madhabulbasriyiina weeye. Wa ama alkuufiyuuna faajaazuu waxay banneeyeen ataqdiima fii dalika, ataqdiima horumarin ayay banneeyeen fii dalika mithaalada kullihi dhammaantii. Wa tadharu way daahiri faa'idatu lkhilaafi, khilaafka faa'iidadiisa waxay ka daahiri fii gayri suurati alakhiirati, suuraddii dambe wixii aan ahayn, weeye suuratu lifraad weeye. Yacni faacilka markuu mufrad yahay wixii aan ahayn, waayo faacilka hadduu muhana noqdo kuufiyiin waxay leeyihin waa la horumarin karaa, ficligana taniya lama gelinayo, alifu taniya lama gelinayo ay leeyihiin. Waka fi suurati naxwu zaydun qaama, fataquulu waxaad leedahay calaa madhabi lkuufiyiina, kuufiyiin madhabkooda xaal aad ku dul socoto, azaydaani qaama, qaamaa dhihi maysid, waayo zaydaanta faacilay ku wadaan, wazayduuna qaama. Wa calaa madhabi lbasriyiina waxaad leedahay, wa calaa madhabi lbasriyiina xaal aad ku dul socoto, yajibu waxaa waajibi an taquula inaad tiraahdo. Waxaa kaloo bannaan calaa madhabi lbasriyiina inaad yajibu ku tacalujiso. Wayajibu waxaa waajibi calaa madhabi lbasriyiina, waxaa ku waajibi an taquula inaad tiraahdo azaydaani qaama wazayduuna qaamuu, oo fataatiya aad la timaado, fataatiya aad la timaado bialifin, alif iyo wawaawin aad la timaado fi lficli, wayakuunaani labadaa waxay ahaanayaan humaa labadaasi alfaacilayn. Wa hada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisi wey, wabacda ficlin faacilun. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray fain dahara ilaa aakhirihi laga gaaro, ilaa ana alficla iyo washibhahu laabudda maalan looga maarmaa lahu faacil iyo shibigii min marfuucin looga maarmaa ma jiro. Fain dahara haddii uu daahiro falaa idmaara, damiir ka dhigid ma jirto, naxwu qaama zaydun waaye. Wain lam yadhar hadduusan daahirinna fahuwa mudmaru weeye, naxwu zaydun qaama ay huwa bay ka dhigan tahay. Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu saciida wasaciduu walficlu lidaahiri bacdu musnadu. Wajarid qaawinihow tajriidi alficla ficliga idaa maa waqtigii usnida la tiiriyo lithnayni laba loo tiiriyo aw jamcin loo tiiriyo, wadalika kafaaza shuhadaau weeyaane. Waqad yuqaalu in la yidhaahdaa surowdaa saciidaa wasaciduu, walxaal alficlu ficligana musnadu mid la tiiriye uu yahay lidaahiri loo tiiriyey bacdu. Yani wuxuu leeyahay xukumka afraad ee faacil uu leeyahay musanifka axkaamtii uu tirinayay toddobada ahayd, xukumka afraad waxaa weeye faacilka hadduu muhane iyo jamc noqdo, calaamatu tahniye iyo calaamatuljamca ficliga waa inaan la gelinin. Jumhuurulcarab noocaasay u dhaqmaan, oo qaama azaydaani, qaama azayduuna, qaamat alhindaatu, noocaasay isticmaalayaan. Qolo Banilxaaris la yidhaahdo ayaa waxay sameeyaan calaamatu tahniye calaamatuljamc in la geliyo way bannaantay, ayay lafta waajib kama dhigayaan, way bannaantay yidhaahdeen, oo la yidhaahdo qaamaa azaydaani, qaamuu azayduuna, qumna alhindaatu. Marka waxayna deliishanayaan qoladaasi ama muxuu ahaa qolada sidaa la socota, maliljimaali mashuhaa waiidan ajandalan yaxmilna am xadiidan ama sirfaana baaridan shadiidan ama rijaala juthaman qucuudan. Zaba hadalkeedii waaye, islaantii zaba ahaydoo waa qisadeeda waa soo marnay soo maahayn, wuu dili jiray ninkii Camar la dhihi jiray. Marka qasiir ninkii la dhihi jiraa khayaanay, ma ogtahay? Qasiirkiibaa dhowr jeer intuu tagtagay wuxuu badeeca keenkeenay. Haweenku waa iska caqli yar yihiin, wuu siray, badeecuu keena, badeecuu keena, alele waa fiicay ninkaan. Maalinkii dambe oortii badeecad uu ku keeni lahaaba raggu ka soo bixiya, halkii ratiba laba nin uu saaray, labada nin labada dhinac jawaane yuu ka geliyey, jawaankana ninaa ku jira, jawaankana ninaa ku jira. Habeenuuna soconaa, maalin lama soconay si aan loo ogaanin. Asagaa ka soo hormaray oortii, islaantii u imaaday, wuxuu yidhi oortii raran oo kaale arag badeecada ay wado iyo timirta iyo wadyaabi waa soo socotaa. Sar ay laheeday kor ka fuushay, asna wuu daba taagay. Oortii arag, oortii oon dhaqaaqi karin, rartii laba nin saaran tahay ciyaar maaha mogtahay, oortii oon dhaqaaqi karinoo lugaha dhulka gelinayay aragtay. Markaasay tiri maaliljibaali mashuhaa waiidan kulaha, maaliljimaali oorta maxaa ku dhacay, mashuhaa waiidan, socodkeeda waa tukubid, oorta waa dhaqaaqi laadahay say wax yihiin. Maaliljibaali mashuhaa waiidan ajandalan dhagxan miyay yaxmilna xambaarsan tahay kulaha, ama xadiidan mise bir bay wadata, bir bay wadaa oortan, ama sirfaana timir miyay wadaa baaridan qabooboo shadiidan darbeedkaasaa jire, ama rijaala rag miyay wadaa juthaman jilbaha u fadhiyo qucuudan fafadhiyo, rag bay wadaa oortu, waase wax yihiin. Isagu daba taagan yahay, hoosu wuxuu ka leeyahay Bal irijaala juthaman qucuudan kulahaa hoos. Oortii eriday soo gashay. Hadday soo gashay waardiya magaalooyinka waagii hore suuraa loo samayn jiray, mogtahay, hal albaabaa laga galaa magaalada dhan. Waagii isticmaarka taa saasuu sameeyey, waaguu Afrika isticmaarka qabsanayay, Nairobi oo kale hal albaaba laga soo geli jiray, Wajeer hal albaaba laga soo geli jiray, waxaasuu samayn jiray, Xamar hal albaaba laga soo geli jiray. Isticmaarka waxaa samayni jiray, waayahay, waagii hore waxaa la samayn jiray. Marka albaabkiina waardiyaa taagan, oortii way soo gashay. Hadday soo gashay, ratigii u dambeeyey yuu nin ka shakiyey waardiya ka mid ah. Mashkax ma taqaanaan idinka? Maxaa la yidhahdaa bahalkan misigada lagu fiiriyo? Yacni jawaankii oo xiran yaa rabtaa inaad miro ogaato, bahal waxaa jira lagu durayo la fiirinayo, kaasuu ku duray, dhagtuu siiyeen inuu kelida kaga durayba, ninka wuu dhuusay, qaaliibuu waa afka furtay ninkii. War waa ragey, warkaaneyba waa ragey. Markuu leeyina oortii gudaha bay ku jirtaa. Nimankii weliba wuxuu u sameeyey meel ninka intuu iska furo uu ka boodi karo ratiga. Marka waaba iska fureen, waa boodeenba. Camar mar horuu soo ogaaday islaantan loo soo qasiirkana usoo sawiray. Islaantan wuxuu usoo sawiray gurigeeda iyo meeshay ku jirto iyo god waxaa jira inay ku cararto ay ku talagasho qoro intay ka qoday. Islaan khataray ahayd yaa waxay ku dartay meel fog oo ay ku carari karto. Godkiibuu usoo sheegay, yar godkaasaa jira. Islaanta moogtay god inay qarsantay ahayde, qasiirkan ay aamintay waa u sheegtay. Islaam iska maskiin waaye. Waxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd beyd baa jiray, yani wax faraha ka cilaaman weligeed ra'yi lama weydiiyaa la yidhaahdaa. Beyd baa saas jiray, beydkii waa iska halmaamay. Marka ninkii wuxuu sameeyey, Camarkii ooroodu isa soo sii daayey, godkiiba kor joogsaday. Markii u horeba inay godku soo ordi doonto oo og yahay. Islaantii way soo oroday, iyada laftee khatar ahayd. Faraantii ay qabtiyey meesha waxay ku samaysay sun qaatil ah, sun khatar ah oo haddii in la dilo ay dabco inuu iyada isdisho. Markay aragtay inuu godka kor taagan yahay, suntii dhuuqday. Markay dhuuqaysana seeftuu la kor joogsaday. Biyadii laa biyadii Camar kulahaa, Camar ima dilina, anaa isdile. Yaay muxuu ahaa, seeftii buu kusii waa sii dilay. Adigu waa ku kaa. Islaantaasaa marka gabayga tirisay: maalil jimaali, oorta maxaa u sugan? Mashuha. Meesha ay daliishanayaan kuufiyiin waxaa weeye mashuha waa faacil bay yidhaahdeen, wa iidan sifadaa mushabahada faacilkeedii oo soo hormaray wey. Waayo mashuha mubtada haddii laga dhigo khabar looma hayo, noocaasay ku wadaan iyaga. Basriyiinna waxay leeyihiin maaliljimaali mashhuha waa mubtada, yadharu ayaa faacila jumla, waiidanna wuxuu xaale ka yahay yadharu faacilkeeda. Wuxuuna noqon lahaa maaliljimaali oorta maxaa u sugan? Mashuhaa socodkeeda, yadharu wuu muuqanayaa, waiidan xaal uu yahay mid tukubayo tartiiba. Ajandalan dhagxan miyay yaxmilna xambaarsan tahay, am xadiidan mise bir bay wadaa, ama rijaala rag miyay wadaa, juthaman ay jilbaha ku fadhiyo, qucuuda fa fadhiyo. Kaasay daliishadeen wakaa. Wajarid ilficla ficliga qaawi idaa maa usnida marka la tiiriyo lithnayni laba loo tiiriyo ow jamcin loo tiiriyo, kafaaza waxaa liibaanay ashuhadaau shuhadadii way liibaaneen. Waqad yuqaalu in la yidhaahdaa surowdaa saciidaa way liibaaneen wasaciduu oo aliftii iyo wowdii lagu sii daro. Walxaal alficlu ficligana musnadun mid la tiiriye uu yahay lidaahiri daahir loo tiiriyey bacdu alifta iyo wowda gadaashooda. Madhabu jumhuuri lcarabi waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay idaa usnida alficlu ficliga haddii la tiiriyo ilaa daahirin daahir haddii loo tiiriyo, daahirka oo muhanan muhanaa ow majmuucin, wajaba waxaa waajibaya tajriiduhu qaawintiisa min calaamatin calaamada oo tadulu cala tathniyati aw iljamci, fayakuunu wuxuu ahaani ka xaalihi sidiisii oo kale idaa usnida ilaa mufradin marka loo tiiriyo. Fataquulu waxaad leedahay qaama zaydaani waqaama zayduuna waqaamat ilhindaatu, kamaa taquulu sidaad u dhihi qaama zaydun. Walaa taquulu dhihi maysid calaa madhabi haaulaa'i qolada madhabkooda qaamaa azaydaani, qaamuu azayduuna, qumna alhindaatu, waxaas ku hadli maysid. Oo fataatiya markaa aad la timaado bicalaamatin calaamada oo filficli ku sugan, ficligii alraafici rafcinayay lidaahiri daahirka rafcinayey, calaa an yakuuna inuu ahaado ayuusan ku banaanayn Maa waxa bacda alficli, ficliga gadaashii ismiga daba yaalla, marfuucan mid la rafciyey, bihi ficliga lagu rafciyo, oo ficliga faacil in looga dhiga ayuusan ku banaanayn. Wamaa kii itasala la xiriirsaday bilficli, ficliga waxa ku daba dhegan waawdan iyo aliftan iyo nuuntanna oo min alalifi iyo nuuni ah, marfuucu mid xuruufuna ay tahay, xuruufta oo tadullu tusila calaa tathniyati alfaacili, faacilka muhananimadiisa, ow jamcihi, bal calaa an yakuuna inuu ahaado ayuu ku bannaan yahay alismu alismigii adaahiru daahirka ah mubtadaan, mubtadaho mu'akharan la dibdhigay. Walficlu mutaqadimu, ficligii hormaray iyo wamaa kii itasala bihi la xiriirsadayna inuu yahay itasala bihi la xiriirsaday isman xaaluu ismi yahay fii mowdici rafcin, rafca meeshiisa. Yacni waxaan la xiriira ismi inuu yahay oo damiir yahay, faacilkiina yahay, oo fii mowdici rafcinna yaalla jumladaasi, fii mowdici rafcin bihi mubtadahaas mowdicu rafca uu yaallo. Maya, wamaa kii itasala la xiriirsaday bihi ficliga la xiriirsaday isman xaaluu ismi yahay, ismigaa fii mowdici rafcin uu yaallo, bihi ficliga mowdicu rafca uu yaallo, faacilkiisi uu yahay. Waljumlatu jumladana fii mowdici rafcin ay taalla khabaran can ilismi almutaakhir. Waayo, wayaxtamilu waxaa kaloo suuroobi karo wajhan aakhara, wej kalena waa suuroobi karaa. Muxuu yahay? Wahuwa an yakuuna inuu yahay maa kii itasala la xiriirsaday bilficli la xiriirsaday marfuucan mid la rafciyey bihi ficliga lagu rafciyey kamaa taqadam. Wamaa kii bacdahu ka dambeeyey, ismigii daahirkii ah ka dambeeyeyna, bedelun bedel inuu yahay mimaa kii itasala bilficli, ficliga damiirka ku daba dhegan ayuu bedel ka yahay oo min alasmaai asmaadii almudmarati ahayd. Acni waxaan u jeedaa alalifa walwaaw wanuun. Wa madhabu daa'ifatin qolo oo min alcarabi carab ka mida, wahuwa banulxarath binu Kacab weeyaane qoladaasi, kamaa naqala Safaar sida uu soo sheegay fii sharxi lkitaab, kitaabu Sibaweyhi sharxiisa uu ku soo naqliyey, ana alficla ficliga idaa usnida marka la tiiriyo ilaa daahiri daahir loo tiiriyo, daahirka oo muhanan oo majmuuc, utiya waxaa lala imaani fiihi ficliga dhexdiisa bicalaamatin calaamada oo tadullu tusi cala tathniyati waljamci aw iljamci tusini. Yacni la imaatinka waajib ma aha, waa bannaan yahay leeyihiin ayaguba. Fataquulu waxaad leedahay haddii aad doonto weeye qaamaa azaydaani waqaamuu azayduuna waqumna alhindaatu, oo fatakuunu waxay ahaani alalifu iyo walwaawu iyo wanuunu xuruufan ayay noqoni, xuruufta oo tadullu tusi cala tathniyati waljamci kamaa kaanat siday u ahayd ataau ta'da fii qaamat hindun, ta'daas siday u tahay xarfan, xarfka oo tadullu tusini cala ta'niithi cinda jamiici alcarabi, carab dhammaanteeda. Walismu aladii ismigii bacda alficli ficliga gadaashii ahaaday, ficligii almadkuuri la sheegay, marfuucun waa la rafcini bihi ficligaa lagu rafcini, kama irtafacad siday u rafcoontay hindun hindaba biqaamat siday ugu rafcoontay. Wa min dalika ka ayuu ka mid yahay qowluhu shaacirka hadalkii tawallaa qitaala almaariqiina binafsihi waqad aslamaahu mubcidun waxamimu. Tawallaa wuxuu tawaliyey Zubayr qitaala almaariqiina, kuwii diinta ka baxay dagaalkoodii ayuu tawaliyey, binafsihi naftiisaa tawaliyey, walxaal qad aslamaahu ay hoojiyeen ayan u kaalmaynin mubcidunkii ka fogaa iyo waxamiimunkii u dhowaaba. Yacni ninkii Zubayr la dhihi jiray, Muscab baan u jeeda, Muscab binu Zubayr, Muscab binu Zubayr ninkii la dhihi jiray, qoladii maariqiinta ahaa ee khaarijiyiina can iddiin, khawaarijtii dagaalkooda ayuu tawaliyuu ka adkaaday. Markii dambe way dileen, laakiin markii hore si fiican ayuu uga adkaaday, wax u kaalmeeyena ma jirin. Intaasuu wadaa. Tawallaa wuxuu tawaliyey qitaalalmaariqiina kuwii diinta ka baxay dagaalkooda binafsihi waa towkiid. Tawallaa faacilkeedoo damiir mustatira lagu towkiidinayaa, maca daalika ba baa lagu jiray, lix mowdicoo ba'da zaa'idada lagu jari kara towkiidkaa ka mid ah, maca xuruufuljarkaan ku mari doonaa insha Allah. Binafsihi walxaal qad aslamaahu ay hoojiyeen, ay faraha ka qaadeen, mubcidunkii ka fogaa iyo waxamiimunkii u dhowaaba. Maxalu shaahidka aslamaahuda waaye, aslamaa alifu ku daba dhejiyey, mubcidun waxamiimuna faacil buu oga dhigaya. Wa qowluhu shaacirka hadalkii weeye yaluumuunanii fi ishtiraa'i nakhiili ahlii fakuluhum yacdilu. Yaluumuunanii waxay igu dagaalayaan fi ishtiraa'i nakhiili timirtii iibsigeed waxaa igu dagaali ahlii ehelkay, fakuluhum dhammaantooda yacdilu waa i dagaalaya. Yacni timiraan iibsaday, maxaa timir u iibsatay igu haystaan. Yaluumuunanii way i dagaalayaan fi ishtiraa'i nakhiili timir iibsigeeday igu dagaalayaan ahlii ehelkay, fakuluhum dhammaantooda yacdilu wuu dagaalami mid kastaba. Qowluhu maxalushaahidku waxa weeye yaluumuunanii, wow buu ku daba dhejiyey, ahliina waa faacilkii. Wa qowluhu shaacirka hadalkii weeye ra'ayna alghawaani shayba laaxa bicaaridi faacrada canii bilkhuduudi nawaadiri. Ra'ayna waxay arkeen Alghawaani gabdhihii quruxdooda ku kaaftoomay, ashayba cinra ay arkeen. Qad laaxa xaaluu ifay, bicaaridii hareedkayga ka ifay. Faacradna waxay la jeedsadeen canii xaggayga, waxay kala jeedsadeen bilkhuduudi dhabanna annawaadiri ee ifayo. Yacni cinro meeshan iiga soo baxday unbay arkeen, khalas waaba iga carareen kulaha. Ra'ayna waxay arkeen alghawaani naagihii quruxdooda ku kaaftoome, ashayba cinray arkeen. Laaxa qad laaxa xaal uu ifay, bicaaridii hareedkaygu ka ifay. Faacradna waxay la jeedsadeen canii xaggayga, waxay kala jeedsadeen bilkhuduudi dhabanna annawaadiri ee ifaya. Maxalu shaahidka ra'ayna nuunuu ku daba dhejiyey, alghawaaniina faacilu oga dhigaya. Famubcidun waxamiimun, abyaadii buu rabaa inuu kuu sheego. Famubcidun waxamiimu marfuucaani waa la rafciyey biqowlihi aslamaahu. Walalifu alifu oo fi aslamaahu ku sugan xarfun weeye yadullu calaa kowni lfaacili ithnayn inuu yahay. Wakadalika ahlii lafdigaasi marfuucun waa la rafciyey biqowlihi yalumuunanii. Walwaawu wawdana xarfun weeye yadullu tusaya cala aljamci. Walghawaani lafdigaa marfuucun waa la rafciyey bira'ayna ayaa lagu rafciyey. Wanuununa xarfun weeye yadullu tusaya cala aljamci oo lilmu'anath u sugan, cala aljamci oo lilmu'anath u sugan. Wailaa haadihi lugati lugadan ayuu ashaara almusanifu ku ishaaray biqowlihi waqad yuqaalu saciidaa wasaciidu ilaa aakhiri lbeyt. Wamacnaahu waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay qad yu'taa in lala yimaadaa suuroodaa fi lficli ficliga almusnadi ila daahiri loo tiiriyey bicalaamati tadullu tusina cala tathniyati waljamci, cala tathniyati aw iljamci. Faashcara wuxuu tusiyey qowluhu musanifka hadalkii waqad yuqaalu uu yiri biana dalika qaliilun inuu yahay. Walamruna kadalika arrinku waa sida. Wainamaa qaala walficlu lidaahiri bacdu musnadun, sidaasuu yiri liyunabiha si uu u baraarujiyo calaa ana mila haada tarkiibi tarkiibkan iyo wixii lamid ah inamaa yakuunu qaliilan ayuu noqoni idaa jacalta haddii aad ka yeesho alficla ficligii musnada mid la tiiriyey ila daahiri loo tiiriye alladii daahirkii bacdahu ka dambeeye. Fa amaa idaa jacaltahu haddii aad ka yeesho musnadan ila almutasili bihi damiirka la xiriira haddii loo tiiriyo oo min alalifi iyo walwaawi iyo wanuuni ah, min alalifi walwaawi wanuuni ah haddii loo tiiriyo oo wajacalta daahira daahirkii aad ka yeesho mubtadaan ow bedelan min adamiiri aad ka yeesho falaa yakuunu dalika qaliilan noqon maayo. Wa hadihi luqatu luqadan alqaliilatu ee yar hiya iyadu allatii ti weeye yucabiru ay ka cabirayaan canha xaggeeda annaxwiyuuna waxay ka cabiraan biluqati akaluuni albarakiith, akaluunii aniga waxaa i cunay albarakiithu. Wacabara canha almusanifu musanifka wuxuu ka cabiraa fii kutubihi biluqati yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wamalaa'ikatu binnahaar, xadiidaasuu ka cabiraa oo yatacaaqabuuna faacilkeeda ay tahay malaa'ikatun waa yahay, isla markaana uu yahay calaa luqati akaluuni lbaraakiith buu ku yimid sidaa la yidhaahdo. Sida muxuu ahaa xadiidkan waxaa sidan ku wariyaa bacdu ruwaad. Imaamu Maalik xadiidka asagoo dheer ayuu wariyaa. Waxaa xadiidka lafdiga uu ku wariyaa Imaamu Maalikna waxa weeye ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Marka xadiidka sidaa dheer ee Imaamu Maalik uu u wariyey loo raaco mas'aladu way ka bixi luqatu aklulbaraaqith. Ina lilaahi malaa'ikatan waa ina iyo ismigeedii iyo khabarkeedii. Yatacaaqabuuna malaa'igtay nacti ka tahay, faacilkana wuxuu u noqonay malaa'igta oo wowda ah waa faacilkii. Malaa'ikatun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Malaa'ikatun hum qoladaasi malaa'ikatun weeye oo jumlo musta'nafoo kacaysa ayay noqoni. Markaa akalulbaraaqith noqon mayso, laakiin waxaan akalulbaraaqith laga saari karin weliba xadiidka Bukhaari uu wariyey, xadiidkii waxyiga bilowgiisa markii uu muxuu Bukhaari bilowgiisa xadiidkii Umuna Caaisha radia allahu canha, muxuu ahaa rasuulka waxyiga lagu bilaabay markuu u tagay Waraqa bin Nowfal. Waraqa wuxuu ku yiri niyahow rasuul baad noqon doontaa, laakiin qoladaada marka ay ku eryayaan inaan joogaa ii fiicnaan lahayd, waa kuu gargaari lahaay. Markaasuu rasuulka wuxuu yihi awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum. Lafdigaa lagama saari karo muxuu ahaa akalulbaraaqith, waayo mukhrijiya mukhrij waa ismi faacil, humtaa faacilkii ah waa yahay, oo mukhrij waa ismi faacil oo mubtada ah, humtana waa faacilkiisii uu ku kaaftoomayo. Maca dalika wowljamaaca ayuu sii geliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ahaa mukhrijuuna lii, awa mukhrijuuna lii, laamtii baa la xadfay, mukhrijuuna iyo waxaa laisu idaafeeyey yadii nuunti lilidaafa u xadaf, mukhrijuuya buu noqday.
Waaw iyo ya haddii ay isdaba dhacaan, in yaskun isaabiqu min waawin waya watasala wa min curuudin cariya faya anil waa waqlibana mudqiman washada mucda hayra ma qad rusma. Ibnu Maaligaa keeni doona, baabulibdaal ayuu ku keeni doona. Yani waaw iyo ya hadday isdaba dhacaan, kan horena uu reeban yahay, kur doona ha noqdo ka reeban, kan horena uu reeban yahay, laazim wowda ya ayaa loo bedeli, damihii ka horeeyana kasraa loo bedeli. Mukhrijuu ya, wowda ya u bedel, mukhrijuu jiimka kasrihiisana damihiisana kasre u bedel, iskuna idqaam, mukhrijiya saasay ku timid. Wowljamaaca ayaa la sii geliyey, hubna waa faacilkii. Waxay ahayd wowda kolley faacil ma noqoteenoo calaamatu rafcadii weeyaane, laakiin faacilka damiir mustatir inuu noqdaa la rabay. Hum oo daahira muxuu ahaa baaris ayaa laga dhigay faacilkii oo weliba munfasila wakuka kaasaan laga saari karin. Falbaraakiiu faacilu akaluuni weeye, wamalaa'ikatuna faacilu yatacaaqabuuna weeye. Haakadaa sidaa zacama almusanifu uu bushinaya maarkaysido musanifka sidaa ayuu sheegtay, yani riwaayaddii Imaam Maalik ayaa ka saaraysaa buu u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.